Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay, okay, muslimiinta waddamadoodii baan kagu soo duulnay, soo maaha? Dad la tababaraa loo baahan yahay, albaabadaa la furaya. Albaabada la furaya waa maxay? Hadda midaan idin weydiiyo, waddan raba waddan kale inaan ka hadla ma raba, keliya Soomaaliyaan ka hadlaya. Last 30 years, 30-kii sano ugu dambeey waa la tahriibay, soo ma? Mar walba waxaa maqlaysaa baasaboorada waa la diiday. Inkastoo horta waxaan ka cudur daaranaya, hadda ka hor baa meel muxaadaro u tegay Afrika ka mida. Waxaan rabay inaan dadka baraajo, wuxuu yidhi, "Sheekh, wixii tahriib iyo baasaboor la qaadana ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxr buxuur waaye, lama gala," buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax yar inaan tilmaamo. 30-ka in la baxayaan ogahay mogta. 30-ka sane markii ugu dambeeyey waa la baxayay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay Sweden baa hadda dadka goranaysa, Jarmal baa goran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada looga xiri waayo? Wax kale maaha, horta meeshan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariyaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Weli kan wax ku barta, kan meesha wax ku barta meeshiisa iska joog, waa lasoo diraya. Howlahaasaa marka shaqaynaya. 30-kaa sano dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay immunity system buu siiyey, Ilaahay islaamkiisa ku dhowray, waa nin markaa geesiisa la soo baxay. Midna bifadli Illaahi jalla wacalaa si kaloo meesha isaga soo hijrooday, midna way dubatay, halkaasay la hartay. Halka dhibka meesha uu ka jirana waa intaa. Yacni yaryarkiinan cuquusha la isticmaalayo ee la raba in la duufsado waa idinkoo kale. Waa inaad fahamtaan wey, waa inaad fahamtaan. Waan dareemi karaa ee duruuf adag baa jirto maanta. Haddii hadda lagu yidhaahda meesha u noqo, duruuf baa kusoo qixisay, laakiin ogow inay wax kaa horreyn. Cala aqal haddaad meesha tegaysid adoo diyaarsan oo indhaha kuu furan yihiin oo fagfag meeshii aan u tegin, qof niyadaada dacwo aad ka dhigtay, adoo marka wax bartay, adoo ummadda wax u qabtay, adoo noqday boostoole khayr xambaarsan oo shar xambaarsan waa inaad noqoto. Shar waa inaad xambaarsanayn. Intaa ogow. Anigu dabcan markii igu horreysa wey aan Uganda imaado, run sanadkan ay igu horreyso, laakiin hadda ka hor baa marka jaamacaddan dhammaynay baa mid wuxuu yidhi, "Niyow, Yurub maku geeyaa?" buu dhahay. Inuu xambaaruu rabay mogsuu sheegay. Markaasaan waxaa yidhi, "Maya, hadda diyaar maya, waa lagu geyn karaa." Wuxuu yidhi, arag ninkaa one minute ugu geey Yurub anagoo meesha taagan. Wuxuu yidhi, dhag intaa lagaa wadaa, dhag xaggaa lagu ridaa, dhag waa ka baxaysaa, dhag Uganda joogtaa buu yidhi, dhag Canada joogtaa buu yidhi. Waa one minute, saddex shan dhag buu meesha ugu geeyey. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa shantaa dhag inay anta ku keentay, laakiin dhagta kale inaad gaari doonto Ilaahay baa og, laakiin niyadaada wanaaji biidn Illahi subxaana wa tacaala.